بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. Wasiirkeenna, Wasiir Aadam Barre Ducaale, xildhibaanada gobolladeenna iyo magaalooyinkeenna iyo dalkeenna ka socota, culimmadeenna sharafta badan oo runtii ummadda nuur u ah, sidoo kale marti sharafta nooc kastoo yihiin, rag iyo dumar, Doctor Khadir Xasan Axmed oo gogoshan maanta lasoo daahxira insha Allahu tabaaraka wa tacaala, isaga magaciisa lisugu imaaday, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala allihii noo yasiray. Kulamo badan ayaa laisugu imaadaa, laakiin maanta kitaabkii ugu weynaayey ikhtilaaf alculamaa ama madaahibta afarta ah, kitaab laga qoray, kitaabka ugu caamsan xagga in lagu dhiga jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada, inaan soo gebagabayna maanta oo muddo bil iyo weliba ziyaado ah socday, maqhrib iyo fajar socday, culimmadii ugu caamsaneed oo magayiga Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah, qaar badan ay fadhiyeen, qaar badan online ay kala socdeen. Gogashaas maanta soo laabitaankeeda iyo maamuuska iyo u dabaaldegga insaxa tacbiir cilmigaas inaan maanta goobjoog u ahaana, Allaha ku mahadsan subxaana wa tacala, aadna waan ugu faraxsanahay. Xuduurka dhanna way ku mahadsan yihiin. Wasiirka waad ogsoon tihiinoo Kenya dhana madaxa ka saaran dhammaanteed. Maca daalika, markii aan u sheegnay oo la yidhi Sheekh Maxamed Calasow jazaahu Allahu khayran iyo Jenaraal Jiir ay telefon u direen, wuxuu yidhi wax diin ku saabsan ha igala hadlina, waan imaadi. Jazaahu Allahu khayran warafaca qadrahu fi hadi dunya wa fi alaakhira. Isaga iyo walaalaha ambiyada ah iyo ragga madaxda oo halkaa jooga dhammaan iyo xuduurka guud ahaanba. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago xafladdan waxa loo qabana maxay yihiin? Ma xaflad qur'aan ba? Aad baa loo yaqaanaa oo tartan qur'aan. Ma mu'tamar muxaadaraad laga dhiga ah? Aad baa loo yaqaanaa. Laakiin xafladdan waxaa loo qabanayaa kitaab ardayda jaamacadaha ka soo baxay, weliba kuliyaad shareeca ka soo baxay, utun iyo cuqdad ku reebay, oo loo yaqaana Bidaayat Almujtahid fi nihaayat wa Nihaayat Almuqtasid, oo jaamacadaha lagu dhiga. Afarta madhabood uu ka sheekeeyaa nin qaadi Maxamed ibnu Axmed ibnu Muxamed ibnu Rushd Alqurtubi Alundulusi oo 595-ka hijir nabigeena dhintay calayhi raxmatullaahi uu qoray weeyaan. Waa faylasuuf, waa dhakhtar, waa falaki, waa fiisiyaa'i, waa qaadi, waa faqiih. Spain, dalka hadda loo yaqaano Andalus ahaa, ayuu ka soo jeedaa. Ninkaas kitaabkaas uu qoray oo Doctor Cabdicasiis Cali Axmed xafidahu Allah waracaah, markii aan 10 cashar marayna ayaa waxaan idhi: "Doctorow, cuqdadii ma baxday? Cuqdadii uu nagu reebay kitaabkaas ma baxday?" Waa baxduu yidhi. Kitaabka isaga ahaa ayuu muxuu ahaa Doctor Khadir Xasan Axmed oo saaxiibkeen oo jaamacadda Madiina isku soo gaarnay, waan ka soo horreynay laakiin waan isku soo gaarnay oo taqriiban wax yaruu naga dambeeyey, ilaa 5 sano, 4 sano ayuu naga dambeeyey. Laakiin alxamdu lilah, kitaabkii isaga ahaa intuu u fadhiistay isagoo Madiine jooga ayuu 2441 beyt ayuu ka dhigay, jazaahu Allahu khayran. Kadibna afartii madhabood oo Carab iyo cajambal ah oo reer Madiine ahaa oo joogay ayuu u kulmiyey. Markaasuu yidhi: "Kitaabkan nin walba wixii u muuqda ha ka soo saaro." 2 maalmoodoo kaamil oo fuulha loo fadhiyey oo laisugu wada imaaday. Kadibna wax alla wixii turxaanah ayaa laga saaray. Intii ayaa marka waxay yidhaahdeen 100% kitaabkan afartii madhabood wuu maalayaa. Weliba waxyaabaha dheerigaan idiin sheegi. Marka maxay tahay arrinta dheeriga? Kitaabka saddexda madhabood Oo muxuu ahaa Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada ayuu aad xoog u saaray. Xanaabilada aad xoog uma saarin. Sheekha ayaa Xanaabilada wixii ay qabeen oo dhanna ku daray. Jazaahu Allahu khayra warafaca qadrahu fi diin walaakhira. Kitaabka marka saddex lugooduu ku socdaya, afartii lugood buu u taagay. Taana ayadna waxay ahayd runtii manqaba iyo masiye aad u weyn oo sheekha sameeyey. Kitaabka isaga ahaa marka Sheekh Maxamed Cusmaan Cali soo u taqaanaan Alcalaama ayaa berigii Ansaaru Sunna mu'tamarkeeda lagu qabanayay Hargeysa iyo Somaliland ayuu sheekha raggii culimmada halkan ka tagay, Shariif Taweli iyo isaga iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, ragga culimmada ah halka aaday ayuu ka mid ahaa. Kadibna sheekha ayay majlis ku kulmeen. Kitaabkii ayuu marka sheekhi majlis ku qaybiyey. Markuu ku qaybiyey, Sheekh Cali soo kitaabku u fiiriyey, wuu jidbooday. Markaasuu sheekha raadiyey. Sheekhii uu tagay, wuxuu yidhi: "Intaan joogan kugu dul akhrini." Uu ku bilaabay. Markuu 700oo beyd mara ayaa sheekha waxaa ku dhacay koroonihii Sheekh Maxamed Calasow. Kadibna waa lala soo cararayo, Ilaahay baa badbaadiyay, halkaana la keenay sheekha. Marka waxaa ku taagay utuntiyaa ku taagneed, bargo ayuu ahaa, insaxa tacbiir, bargo ayuu sheekha ahaa. Kadibna mar hadda aan fogeyn oo hadda bil iyo wax laga jooga ayaa annagoo dalabati cilmi ah ayuu sheekha noo yeeray. Wuxuu noo sheegay Doctor Khadir oo kitaabkii bidaayat, muxuu ahaa, Hidaayat Almustarshid fii nadm Bidaayat Almujtahid wado ayaa Arbacada soo degaa, ogaada, hana laga faa'iidaysto. Annaga dee mufaaji ay nagu noqotay. Weliba waxaana haystay labada machadoo diinta, muxuu ah, diiniga macaahid waa badan yihiin, laakiin labada machadoo ugu weynaa, muxuu ahaa, Isli iyo Nairobi, labadaba xilli imtixaana lagu jiray oo macallimiinta ka faa'iidaysan lahayd iyo ardayda imtixaan bay ku jireen. Markaasaan ku niri: "Sheekh, maa dib nooga dhigtid?" Maya, wuxuu yidhi, warkaas waa dhammaaday, korona kalaan ka baqaya. Marka sidii ayaa muxuu ahaa sheekhu ku yimid oo masjid 11-ka ku yaal Huduma oo laba walaalo ah laba boosoy lahaayeen, dabaqa koobaad oo dhan ay waqfeen oo dhul masjid aad u weyn ah oo sheekhana Sheekh Maxamed Calasow muxuu ahaa saldhig u ah, halkaas ayaa lagu bilaabay kitaabkii. Wuxuu socday 31 muxuu ahaa maalmood ama 32 maalmood ayuu socday. 48 cashar ayaa la galay. Culimada halkaas lagama tegin, qaar Henigaam ay ka imaanayeen. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo taqaanaan halkaas ayuu fadhiyey, Doctor Axmed wuu fadhiyey, Doctor Abu Shayba wuu fadhiyey. Ragga dakaatirada ahayo eynaga naga ho yaryara ayaga ha sheegin, culimada ha sheegin, odayaal ha sheegin, rag ha sheegin, dumar, gabdhaha halkaa fadhiyood arkaysaan, intii kitaabka u socday way fadhiyeen. Wax la yaab lahaan aragnay oon ka faa'iidaysan, Ilaahna kumaad subxaana wa tacaala. Culimmadeen inaan soo fadhiisan ugu yaraa. Kitaabkii ayaa gabagaboobay, waa la qabowsaday, waa la diirsaday, cilmigii afarta madhabood ayaa la helay, dad ayaa xifdiyey intuu socday. 2441-ka ragga halkan fadhiyo maanta ijaazada la siin doona, rag ka mid iyo gabdho ka mid way xifsan yihiin, way xifdiyeen. Qaarna waxaa weeye way u xaydxaydanayaan oo meel fiican bad u marayaa bifadli caza wajal. Marka waa faatixa iyo furid aad u fiican. Intaa waxaa dheeri ah, kitaabka sheekha 7 sano ka hor ayuu alifay, Hargeysa ayuu joogay, kuma dahfurin. Madiine ayuu muxuu ahaa ku dhameeyey, kuma dahfurin. Halkan ayaa marka lagu kala furay oo looga faa'iidaystay. Meeshaana waxaad ogsoon tihiin saldhigga Soomaali weynay noqotay. Saldhigga Soomaali weyn maanta haddii la yidhahdo muxuu ahaa Nairobi weeyaan, qofkaas waxaan u maynaa aad looma qabsan kara, aad ina loo qabsan karnaan filaya. Hawshaasay u dhacday. 235 arday ayaa maanta ijaaza insha Allahu tacala halkaan lagu siin doonaa. Hawshaasaa iskugu nimid. Waad soo dhowaanaysaan, sheekh wuu soo dhowaanayaa. Akhyaarta muxuu ahaa Hargeysa ka imaado xafladda, laba sheekh oo halkaa sheekha dhabarkiisa fadhida waxay ka yimaadeen Hargeysa oy shalay ay yimaadeen si ay ugu qayb galaan muxuu ahaa xafladdan ay ugu qayb galaan. Ileen ayagii sheekh oo la joogay waxaa weeyaan daahfurkii uma suuragelin, laakiin waxay yidhi hadduu sheekha naga tagay waa inaan ka daba tagno oon aqala shay muxuu ahaa garab u noqono. Jazaahum Allah khayr, ayana aad bay u mahadsan yihiin, xuduurkana aad buu u mahadsan yahay. Shakara Allahu lakum warafaca qadrakum fi dunya walaakhira. Intaas waa gabagabay anoo soo koobay maqsadka iyo ujeedkaan isugu nimid. Jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.